Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in afar ka mid a dadkii looga shakisnaa cudurka coronavirus islamarkaana la karantiilay oo asal ahaan ka yimid dalka China in la sii daayey, kadib markii ay dowladdu ay baartay islamarkaana laga waayey shakigii awal loo qabtay ee ku aadanaa cudurka coronavirus. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Saciid Cabdulaahi, ayaa telefishinka Somali Cable ugu warbixiyey afartan qof ee awal looga shakisnaa cudurka coronavirus in la sii daayey, kadib markii dowladdu ay si rasmi ah dadkaasi ay sheegtay inay ka waayeen calaamadihii markaasi looga shakisanaa iyo cabsida laga qabay inay cudurkaasi ay qabaan. Waxa uu sidoo kale uu xusay in mid ka mid ah afartaasi qof ee la daayey mid kale oo ka haray asna karantiilka lagu sii celiyey si loo sii hubiyo in 14 beri kadib la ogaada caafimaadkiisa. Waa kan asoo la hadlay telefishinka Somali Cable.
Ee wadankana soo gaaray waxay ahaayeen dad ka yimid originkooda China ka imaadeen. Saasaana keentay in run ahaantii kow marka horeba karantiin la karantiin gareeyo. Afartaas qofood ee aan shalay sii daynay waxay dhammaysteen muddadii ay meesha ku jireen, oo ay xataa muddo ahaan marka loo fiiriyo ay ka badneed 14-kii, maxaa yeelay ogaanshahooda ayaa sidoo kale waqti qaatay. Kayska ugu horeeyaan helnay wuxuu ahaa 16-ka bishii bishan March. Marka sidaas darteed qofka hadduu fatradii loogu talagalay uu dhaafo oo aan sidaan sheegnay baaritaankiisana laba jeer ay negative noqoto, wasaaraddu waxay ka qaadanaysaa go'aan ah qofkaasi inuusan dhibaato ku ahayn shacabka oo uu yahay muwaadin Soomaaliyeed oo Ilaahay mahadiis cudurkii jirkiisa ka baxay. Marka taasaana keenaysa inaan sii dayno. Waxaan ragga iyo dadka annaga hadda nala jooga ee arrintani run ahaantii u karantaysan aan ugu baaqi lahaa inay sabar muujiyaan. Waad ogtihiin annaga marar badanna waa ku celcelinaa, tabartayadu way yar tahay, laakiin marna ma rabno in muwaadin Soomaaliyeed uu dhibaato ka soo gaarto arrin laga hortegi karay. Marka mar waliba samirka badiya, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waxaana rajaynaynaa dhammaantiin idinkoo badqaba mar dhow inaad ka wada bixi doontiin, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Waa markii ugu horreysay ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, ay war ka soo saarto dad Soomaaliyeed oo la karantiilay, kuwaasoo ka yimid dalka dibaddiisa, gaar ahaan dalka China oo asal ahaan ka yimid cudurkan coronavirus. Afar ka mid ah dadkaasi ayaa la sii daayay kadib baaritaan dowladda federaalka Soomaaliya ay ka ogaatay in dadkaasi ay caafimaad qabaan, laakiin looga shakiyey cudurka coronavirus ka gadaal markii ay ka soo safreen dalkaasi China. Afartaasi la sii daayey waxaa sidoo kale laga reebay islamarkaana 14 maalin kale lahay doonaa mid ka mid ah dadkaasi oo la sheegay in weli dowladdu ay ka shakisan tahay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.